Waa mahadsantihiin idaacadda Himilo, waa salaamantihiin marka hore Caaisha iyo dhammaan howlwadeenada idaacadda. Magacayga waa Fartuun Shariif Saaq, waxaan dhigtaa kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, khaasatan finance and banking. Dabcan aadaan u faraxsanahay, waxaan dareemay in ay tahay tallaabooyin ka mid ah tallaabooyinkii, dabcan tallaabo ka mid ah tallaabooyinkii aan haminaya intii aan noolaa. Dabcan waxaan xiray mid ka mid ah waddooyinkii ugu dhaadheeraa ee aan ku safraayo intii aan yacni u socday, maxaa lahay, hamiyadeedii nololeed aan lahaa. Waddo ka mid ah ayaan soo xiray. Dabcan waxaan rajaynayaa inaan kusii socday, aysan noqon waddadii ugu dambeysay aan qaaday, aan soo xiray, aan soo gunaanaday. Dabcan marka hore farxad bay ii tahay horta inaan noqdo mid ka mid ah ardadii ugu horreysay ee jaamacadda kaalmaha ka galay. Dabcan howl fudud maahan inaan jaamacad titlekeeda saan u sarreeyo oo Muqdisho ah inaan number one ka noqoto ama yacni kaalmaha hore aad ka gasho. Waxyaaba badan aa ii suurageliyey. Waxaa ka mid ah, tusaalehaan, waxaa jirta maahmaah Carbeed oo dhahaysa yacni "Man dalaba alculaa sahra layaali", oo macnaheed uu yahay qofkii yacni raba inuu meel dheer gaaro habeen badan ayuu dhafraa. Dabcan ma dhahaayo habeen dhan aan soo jeedo oo kaamila, laakiin waxaa farxad ii ah in yacni number yani dad kaalmaha hore ka gala jaamacadda ka mid noqdo. Waxaa ii suurageliyey waxyaabaha ka mid ah, waxaa ka mid ah saharka ama dhafarka aad iyo aad. Dabcan horta waxaa ugu horeeya, marka hore waxaan mahadcelin buuxda siinayaa waalidkeyga, khaasatan aabbahay Shariif Saaq. Wuxuu ahaa qofka koowaad ee igu dhiirigeliya mar walba inaan yacni aan noqdo, aan gaaro booskan maanta aan taaganahay. Dabcan in jaamacadda kaalmaha hore aan ka galo, qofka koowaad ee igu saaciday ee mar walba aan xasuusanayo waa aabbahay oo i dhihi jiray, dabcan salaad subax markuu aad i dhihi jiray, "Kaca, yacni waa la gaaro waqtigaa wax akhrisan jirtay." Dabcan wuxuu ahaa qof kaalmo buuxda iigu noqday inaan gaaro heerka maanta aan taaganahay. Dabcan waxbarasho markay noqoto sanado yar maahan. Dabcan markaad qiyaasto taqriiban waa wax 20 sano ku dhow, markaad ku darto bachelorka ilaa lagu daray dugsigii sare markaad soo dhammayso. Dabcan jaamacad 4 sano ahayd, laakiin taqriiban wax ku dhow 20 sano ayaan soo waday waxbarashada. Dabcan aabahay si fudud, aabahay wuxuu ahaa qofka koowaad ee mar walba igu saacida ama igu kaalmeeya inaan noqdo gabadhaan maanta ahay. Wuxuu ahaa kani dhahaa, "Horuu soco, ha istaagin weli, yacni ma dhowa safarkaaga." Jaamacadda waan mahad celinayaa. Dabcan farxaddeeda dabcan lama soo koobi karo. Warbixintaan markii ugu horreysay ay soo gaartay xalay ee dabcan aadaan u farxay. Waxaan dareemay in dadaalkii iyo juhdigii aan bixinaya aan ka mira dhaliyay maanta. Farxad buuxdaan dareemayaa. Jaamacadda aad ay umahadsan tahay. Sidoo kale idaacadda Himilo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin.